بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
الصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle. Dad muslimiin haddaynu nahay, meel kastaynu isugu imanayno waynu Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinaa Alla ka cabsiga Ilaahayna subxaana wa tacaala waa mar kasta oo ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel kasta uu yimaado uu oran jiray: "Yaa ayuha annaasu ittaquu Allah", dadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadigiisa waxaa ka mid ahaa iyo dabeecadii nebigu lahaa in nebigu saddex aayadood uu meel walba ka akhrin jiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida", dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysanow, Ilaahay ka cabsada oo hadal wanaagsan oo toosan ku hadla. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta meel ka akhrin jiray, ohan jiray: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida", Ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo ka cabsada hal naf Ilahay idinka abuuray. Alla ka cabsiga Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku aasaasma oo ka bilaabma hal qaacida la yidhaahdo: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah." Qofku markuu kelmaddaa ku dhawaaqo, waxa ay ka dhigan tahay horta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka addoonnimada Ilaahay ogolaado, oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la baryin, cid kale la weynaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa horta uu ogolaado oo aan Ilaah kale la raacin. Waana arrinta tawxiidka iyo iimaannimada ay ku aasaasanto. Markuu qofku dhaho Maxamed rasuulullahina, waxa ay ka dhigan tahay macnaheedu sharciga aan ku dhaqmayo iyo sida aan u dhaqmayo waxa aan ka qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday noqoto salaadeeda iyo soonkeedana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu odhan jiray? "Salluu kamaa ra'aytunii usalli", sidaan salaada u tukan jiray u tukada ee aragtaa u tukanayay. Nebigu wuxuu odhan jiray marka xajka la joogo: "Khuduu cannii manaasikakum", xajka iga barta saa u samaynaya. Arrimahaasoo dhan waxa ay ku saabsan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofku Alla ka cabsiga Ilaahay qofka muslimku male aanu ka tegaynin. Walaakin aayaduhu akhriyey oo ahayd yaa ayuha yaa imaanatiin "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo dhammaystiran, ha kala tegina. Waxaana xasuusataan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ina yidhi xilli aa cadow ahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina isu keenay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa caddaynaya waxaa ka mid ah quluubta bini aadanka wax kasta haddii la bixiyo laba qof inay isjeclaadaan ma samayn kartid, laakiin Ilaahay unbaa isu keeni kara. Quluubtaas inay isjeclaato oo isku meel u jeesato Ilaahunbaa samayn kara. Taasina ma dhici karto inay quluubtu isjeclaato Ilaahay xadhigiisa isagoo lala qabsada mooye. Isagoo qofka Alla Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo oo tawxiidka ula kaalayo, taasaa lagu walaaloobaya. Ilaahayna subxana wa tacala waa markay "Faasbaxtu min nicmati ikhwaana", waxa aad noqoteen walaalo ayaa ku noqoteen nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ikhwaannimada naasa iyo walaaltinimada noocaas oo inaynu ku dheganaa meesha iyo wadaqabadka qofka muslimkii meesha uu joogo iyo meesha uu ka imaadayna waa inuu qaacidada noocaasa ku saleeyo ah walaaltinimada wax qabsada. Marka walaal ikhwaani fillah, waxaan idiin dardaarmaya oo dad baa inaga dambayn doonaan, akhyaar bana hadli doonaan, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsigiisa iyo wada cabsiga inaan marna laga tegin. Qofka muslimka salaada markuu xidha muxuu ku ducaystaa? Wuu ka bilaabaa "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahu jidka toosan nagu hanuun. Jidka toosan muxuu? Waatuu nebigu nagu dardaarmo, wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim", qofka kale muslim qofka muslimka la walaalaa buu yahay, ma dulmiyo, ma garabkiisa kama baxo, ma gaajaysiiyo, yacni ma xaqiro oo ma yaso. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan inuu qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhab ugu baryo "Ihdina siraata almustaqiim". Dhammaanteen waxaynu leenahay Ilahay weydiisanaa: "Allahuma ihdina siraata almustaqiim, faanta waliyuna warabbuna, wallahu subxaana wa tacaala huwa waliyu tawfiiq, washukran, jazakum Allahu khayr.
Sheekh Maxamed Diiri, Sheekh Maxamed Diiri, eedyada maanta iyo Ilaahay xasanaad, ajari xasanaad Ilaahay ku siiyo. Waadiisan jeedi siduu sheegay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay jidka toosan Ilaahay hanuuniye, Ilaahay meelada aan meel buu ahaa. Kolley wadada ma sheego maansurugna, laakiin may hadda waaye martida sharafta leh oo tawfiiq leh oo geedka hanis madalsadeen intii oo meel hayso taageera fadiyaan walaasho ama musharaxsho iyo jeeladan intii oo taageera fadiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Kolleyba wal aan hata oo aan hata faahfaahiyaa male lankasta walaaga oona isku kasa korja intun umude hata inta fadhiyada iyo inta noo moqon may baahanyiin sidaan oga intii oona dowlad helaan iyo dalyo kanagadan lamba dhulkiishay usan kanaga inta kale may kolleyba sidayda hata lankas intii dhulka ku sugan yahay maleeya oo Arlaadi naga nabad dhalata insha Allah. Eed iyada ma hasanyin dowladdii oo kumeel gaarka naftiya oo hata waqti dhamaadi eed iyad dadaal badan oona hanuun dadka dhan ka diirsadeen muujidi. Haddii walaay ku dambeey may fadahayna dowlad fayle oo sharaf leh oo sidii la kasa jaray ammaankii kala dambeyntii mayla raayis dhaliida ya kolley rajada eta. Haddana kolley lamba musharax ya leeyi una musharaxgaasaan lena musharaxgaas ya may taageereen fadihayna. Kolley Soomaali si an dhonto iyaan la hadalahay maayo aan dad oo gooni ama la hadalahay. Soomaali may kala taliyay lamba walaagiisu danta ka jarta kase lankii ama nabadsiin dhaliye ama may larahayso kala dambeyn faylasiin sheene ama sharce oo may larahayso kala dambeyn ama islaamnimo sidii la kasa jaray ama siinka dhaga isletin inti doorataan Soomaali meel ma roogta. Una kolley sida unan aragnay lankan ya aan malayna inti ama oo sida isanfadaasan ama may larahayso lagama iya islana lanku ama saas siinka hogaamiya islana waana wal oona may larahayso mutiri kuteeg ama ee walla hubo walla aragiyo dacaayad iyo lankale oo siyaasad iyo ama koy kursi kuriiso isla wal isku fadiy ama meel kale ka fadiy taasay taas meelihi oo goonisheew. Laakiin sidii runta ee oo una ogna may buaha lankan musharaxan una hadda kolley taageeradan fadihayna kii sida una hubna lankii oona haddii la doorada walaagii Soomaali jeeleti inta suubi lahay ang maleeyanu. Marka Ilaahay tawfiiqdan waafajiye Soomaali iyo inta wala doordaay tuun hadda kolley inta fadhida wal doordaa maka jara, laakiin kolley niyadda yaa mayla hayso lakula jara Ilaahu siinka toosikii oona mayla hayso siinka toosi Ilaahay jidka fayla insha Allah. Saasaa mayla hayso nin ballan ee dadka wala doordaano saasaa kala taliyaan intii lankii oo yo isleyn ama Soomaali geeka dhibaatadu intun sana ka jarti ama ku bii kor lisley lankaas ay doorday. Ilaahay waana tawfiiqdan waafaji, Ilaahayna ka toosi lankii oona Soomaali hogaamiye lahay oo kafay lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynta horta ay soo dhaweysan aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina oo ka qayb gasheen xafladdan lagu taageerayo Shariif Xasan. Marka aniga khudbadda ma dheeraynaya, xoogaa waxaan u baahnahay inaan ka sheekeeyo Shariif Xasan muxuu qabtay waddanka, kaasa muhiim ah. Shariif Xasan 1990 wuxuu ku dagaalamay inuu ummadda Soomaaliyeed oo isku keeno, ummadda Soomaaliyeed dhan inaa isku keeno oo mid ka dhigo. Shariif Xasan muddo badan ayaa ku dagaalamay inuu isku keeno ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkiisa ayaa ku dagaalamay. Soomaaliya maanta waxay noqotay cadaabta Afrika dhan, cadaabta adduunka waxay noqotay Afrika ee Soomaaliya. Laakiin Sheekh Xasan mar kasto cadaabtaas kama bixin, kama cararin, kama daalin. Waa ka shaqeynaya haween iyo maalin, haween iyo maalin waa ka shaqeynaya si ummaddaas oo meel u gaarsiiyo. Runtii markii aan ku hadlo xukunka Shariif Xasan, xukunka Shariif Xasan maanta haddaad telefishinka iyo jaraa'iddaha Soomaaliyeed haddaad akhrisidna, waxaad arkaysaa ardo badan oo Soomaaliyeed ah oo la gaarsiiyey waxbarasho degdeg ah la gaarsiiyey. Wuxuuna gaarsiiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Shariif Xasan ayaa ku saxiixay inuu loo diro dibadaha, meel kasta ha noqdo, China, Turkiya iyo Kenya, Uganda. Maanta ardada Soomaal, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhahana waxay gaareen heer aad aad laga filinin ayuu gaarsiiyey Sheekh Xasan. Shariif Xasan Aniga oo ku hadlaya oo codsiga igu codsadeen dadweynaha oo ka socda deegaanka Baraawe oo ka mid ahaa Miriflaha, igu codsaday inaan meeshan aan tagnaado oo aan ku gaarsiiyo salaan ka soo go'day dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Manchester. Annaga waxaa diyaaranahay inaan ku taageerno hiil iyo hoob, maadaama aad ummadda Soomaaliyeed horumar aad gaarsiisay, ma garatay, inaa lagu taageero xaq baa ku leedahay. Diintiina waa qoraa, xadiidna waa jira oo qoray in lagu taageero, dib inaan ku noqonin ina lagu taageero. Nin munaafiqiintana diyaaranahay inaan aan qabano. Meesha hadda aan isku imid, annaga waxaan u sheegaynaa wanaag, si shariifka wanaag baan isku sheegaynaa. Waxaa weeye suuradda Maa'ida ayaa ku dhex jira, yani dad munaafiqiina jiraan, ma ogolaan inay wanaag sameeyaan, xumaan burbursiya waxaas doonaya. Laakiin annaga diyaar ma nahay, qof daacad baa tahay, annaga diyaara nahay inaan ku taageero hiil iyo hob iyo hanti weli waxaad u baahan. Intaas iyo nabadgelyo iyo kulante dab wacan. Shariif Xasan, aan ku imaado Muqdisho adoo madaxweynaha aad tahay.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka sharafta ka soo qayb gashay xafladan oo ah taageerida mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Annagana haddaan nahay shacabweynaha Manchester, waxaan diyaar u nahay inaan taageerno mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah shaksi ka soo jeeda qoomiyadda Digil Mirifle oo maanta isu soo taagay inuu ka qayb qaato, u tartamo jegada madaxweynenimada Soomaaliya. Maanta waxaa noo furmay page cusub, Ilaahay mahadiisa. Waa taariikh oo ah cusub oo Digil Mirifle u furmatay inuu shaksi ayaga matalaya inuu ka soo isu soo taago inuu ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada. Siyaasadda oo maanta uu Shariif Xasan waa siyaasadda Digil Mirifle, oo siyaasad ah soo dhaweyn, dad jeceyl, dadna ma dumin weliba. Marka anigu siyaasaddiisa waxay ku salaysan tahay siyaasadda oo shacabweynaha oo Digil Mirifle oo maanta uu matalayo. Annagana waxaan leenahay mudane Sheekh Xasan Sheekh Aadan, waanu ku taageeraynaa, waanu hil iyo ayaanu ku haynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa ka dhawaayay gudoomiyaha isboortiska Cabdiqaadir Cadaaye oo uusan marwalba teegin howl kasta oo Soomaaliya laka dhiiri karaa lagu ololeeyaa, siyaasad nagto, sportis nagto, urur dhalinyaro nagto, urur haween nagto, meel walba iskaanka qaado tahay Cabdiqaadir Cadaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, indheergaratada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa xafladdan weyn ay soo abaabuleen communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK. Gogashana ay dhigeen magaalada Manchester ee dalka UK ee Greater Manchester. Waxaan mahad gaara aan u soo jeedinayaa qabanqaabiyaasha qabanqaabiyey xafladdan Aad iyo aadka u weyn ee loo soo agaasimay ee aan hadda noo muuqata wanaaggeeda, quruxdeeda iyo abaabulkeeda wanaagga ah, waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo abaabulay. Waxaan jeclahay qofka markii uu hadlaayo inaan laga daba hadlin, macalin aan ahaan jirin. Marka waxaan codsanayaa xoogaa yar shirki yaan shirkan laga agfurin. Run ahaantii markaan usoo dhaadhaco gunta ama aan usoo dhaadhaco ujeeddada xafladdan oo ah, waan la socnaa maanta siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo heerka ay taagan tahay. Runtii tartan ayaa jira. Englishku wuxuu yidhahdaa "Competition is a health", tartanku waa caafimaad. Marka tartanka ninna waa tartamaya, ninna waa u sacabtumaya, ninna waa tartamaya, ninna waa u hiilinaya, ninna waa u tartamaya, ninna waa taageeraya. Marka intii aan isugu jirna annaga terminology-ga ama hadallada siyaasadda waa laiga fiican yahay. Hadalladeeda waxay u badan yihiin terminology-ga ama hadallada isboortiga. Sababta aan dhahayna, 14 jirkeyga ilaa iyo hadda oo aan 50 kor u dhaafay waxaan ku jiraa isboorti. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wakti dheer oo dhimasho leh, dhaawac leh, qarbudaad leh, dowlad la'aan leh, waxbarasho la'aan leh, nabadgelyo xumo la'aan leh ayaan soo marnay. Waxaan baahi u qabnaa nabadgelyo, waxaan baahi u qabnaa waxbarasha carruurtayada ah, waxaan baahi u qabnaa inaan qaxootiga ka baxno oo aan ku laabano waddankeenna. Dhammaan siyaasiyiinta u hanqaltaagaya in ay maamulaan Soomaaliya, waxaan leeyahay shacabkiinii wuu idiin baahan yahay. Shacabkiinii waxay diyaar u yihiin inay macnaha adinka aad naqataan madaxdii. Run ahaantii markii hoos loo dhaadhaco, Soomaalida fadhi ku-dirarada fadhiya xoogaa waa la isriixriixaa. Waxaa la yidhaahdaa aniga hebel aan la jiraa, anigana hebel aan la jiraa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in cadaalad dare aysan dhacayn. Hadda meesha ugu saraysa, saddexda meel ee ugu saraysa ama saddexda darajo ugu saraysa waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa guddoomiye baarlamaan ama ra'iisul baarlamaan. Haddii hal qowmiyad ama haddii hal group ay ku guulaystaan ra'iisul wasaare, ma sugaayaan labada kale in loogu biiriyo. Taasina waxay ka mid tahay cadaaladaha. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay xisaabta la yidhahdo probability. Xisaabta probability la yidhahdo ma laha qaacido, ma laha jid la raaco, ee waxaa la yidhaahdaa lambar hebel ha lagu fiiriyo. Ma gelaysaa lambar 2? Ma la gelin karaa? Maya, ka bixi. Lambar 3 ma la gelin karaa? Maya, ka bixi. Maanta marka waxaan soo marnay toddoba madaxweyne ayaan soo marnay. Toddobada madaxweyne kumaysan jirin hal Talyaani ah, hal Swedish ah, hal Ingiriis ah kumaysan jirin. Giddigood waxay wada ahaayeen Soomaaliya. Haddana toddobadii waa wada qaybsanay. Markaan hoos u dhaadhacno, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habeenkiina habar habar, maalintiina oday oday. Waxaan ka wadaa maalintii Soomaali weynaan ka sheekeynaynaa, habeenkiina annagaa sheekaysanayna. Marka toddobadii madaxweyne runtii qowmiyaddan hadda aan sheegayno Digil Mirifle kumaysan jirin.
Laakiin waxay noqdeen guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa darajo wanaagsan, waa afhayeenka dowladda. Run ahaantii si wanaagsan ayaan u soo maamulnay haddaanan qowmiyadda nahay. Maanta marka, maanta oo 2012-ka la joogo, markii aan wada hadalnay, markii aan munaaqashoonnay, markii discussion aan samaynay, indheergaratadii, malaaqyadii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waxaan go'aan ku gaarnay sanadkan 2012-ka ilaa 2016-ka, waa 4 sano oo la rabo in la doorto madaxweyne. Qowmiyadda odayaashooda, indheergaratadooda waxay ku gaareen ugu yaraan madaxweynaan rabnaa. Raggu damac kama dhamaado. Marka tartanaan gelaynaa, sidaan hadalkayga aan ku bilaabayba, tartanka wuxuu ahaa caafimaad. Marka haddii lagaa guulaystana, waa inaad macnaha ninkii guulaystay aad la shaqaysaa. Haddii aad guulaysatana, dadka waa inaad ku maamushaa cadaalad, dadka waa inaad ku maamushaa sinaan, dadka waa inaad ku maamushaa kala dambayn, dadka waa inaad ku maamushaa respect. Markaan hoos sii dhaadhaco, sawirka halkan ka muuqda waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah madaxda Soomaaliya inta ugu dhunduleesha dhinaca siyaasadda. Shariif Xasan ma ahayn dagaal ooge, Sheekh Shariifna ma ahayn dagaal ooge. Ninka hadda prime ministerka ahna dagaal ooge muusan ahayn. Saddexda darajo hadda ugu saraysaba saddexdooda dagaal ooge maysan ahayn. Saddexdooda hadday madaxweyne u tartamaan, haddii kubadda markii la ciyaarayaba, maanta Manchester City iyo Manchester United markay wada ciyaarayaan, group badan oo halkan fadhiyo United la jiraa jira, laakiin City aa la jiraa. Laakiin reer United hadday yidhahdaan, "Maxaa City ula jirtaa?" Ee waa jeclahay leeyahay. Ee saddexdan madaxweyne markay madaxweyne u tartamaanna, halaa la jiraya aniga. Maxaa haddii la weydiin, waxaa leeyahay waa jeclahay. Maxaa u jeclaatay? Su-aasha ka dambaysa xoogaa waa sii fulxumaanaysa. Caawa marka annaga, khaasatan aniga, annaga yaan dhihin, markii annaga markaan dhaho dad waxaa jiro oo anigu fikir ahayn. Aniga sida aan Manchester City u taageerayo ayaan caawa waxaan u taageerayaa Shariif Xasan. Haddii laga guulaystana, waxaan u malaynayaa inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo asxaabtiisii kale ee ku guulaysatay. Runtii markii aan idhaahdo ama runta aan sheego, Shariif Xasan Sheekh Aadan qowmiyadda uu ka dhashay, ilaa nin maanta aan qabiil ka dhalan ma jiro, wuxuu ka dhashay qowmiyadda Digil Mirifle. Qowmiyadda Digil Mirifle waa qowmiyadda keliya ee systemka hadda Yurub iyo Ingiriiska ay ku socdaan, Yurub, Ingiriiska ama Norway ay ku socdaan samayn jirtay. Waa markii dhulkooda la yimaado oo nin ka yimaado gobollada kale, ilan waa dhul barwaaqa soorana, gabaray siin jireen, beeray siin jireen, waana u guurin jireen, gurina waa la siin jiray. Sida maanta annaga hadda markaan Ingiriisiga nimid gurina loo siiyey, haddii gurina la sii waayo waaba dagaalamaynaa.
Lacag nala siiyey oo ceyra oo haddii ceyrta nala sii waayo waa dagaalamaynaa. Weli waxaa nala kugu daray gabdhooda xataa waa guursan karnaa. Gabar British maanta haddaa guursa cid ku diidaysa malaha. Marka qoomiyadda Digil Mirifle waa dad taariikhdaas leh. Waxaa moodaa inaan hadalka dheereeyey ee dad badanna ay xoogaa yar aan indhahooda ka dareemaya inaan warka soo gaabiyo. Waxaan hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nin daacada, waxay u baahan tahay nin maamul wanaagsan ku maamula, waxay u baahan tahay Soomaaliya ubadkeeda ee daadsan Yurub iyo daafaheeda, America iyo daafaheeda, ee daroogada iibinaya carruurtooda, ee criminalka ku jira carruurtooda, ee xabsiyada jiifa carruurtooda, ninkii ka badbaadin lahaa ay u baahan yihiin. Maanta uma baahnin ninka ama cunuga ku nool Yurub ama Soomaaliya gudaheeda ku nool qof baabi'iya uma baahnin. Marka qof kasta ee u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, qof kasta ee u tartamaya jagada madaxweynenimada, qof kasta ee u tartamaya ra'iisul wasaarenimada ee baarlamaanka, qof kasta ee u tartamaya ra'iisul wasaarenimada ee dowladda, waxaan ka rabnaa haddaan nahay annaga shacabka Soomaaliyeed in aan ka tagno qaxootinimadan ee aan dib ugu noqonno waddankeenna. Maanta haddii lagu guulaysto ama uu guulaysto maanta ninka annaga aan taageersannahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddii uu ku guulaysto, waxaan ka codsanaynaa inuu qaxootinimada naga saaro, inuu carruurteena xabsiyada Yurub ku jira inuu laga saaro, kuwa macnaha criminalka ku jira ee mindiyadaha wata iyo bastoolooyinka jeebka ku wata inay macnaha dib ugu laabtaan waddankooda. Kolayto in qasabna lagu wada moogiyi xoogaa kulli annaga nus aan dhulka duuganaha Yurub, laakiin waxaan ka rabnaa waddan aan u dalxiis tagno haddii dhinac kale aan u fasiro ama soo noqon haddaan. Waxaan rabnaa waddan xeebtiisa aan ku damashlayno. Waxaan rabnaa in shaneemooyinka la geli jiray. Waxaa laga yaabaa dadka da'dooda inay shaneemooyinka aysan gelinba, aysan arkin. Waxaa laga yaabaa in dowladihii fiicnaa inaysan arkin ee halkan keliya ay ku dhufurteen. Marka intaasoo dhan waan rabnaa, laakiin macaawa diidda ama diindeed diinow hartagaa waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta leh caawa, rag iyo dumar xafladdan ka soo qayb galay, waa ku mahadsantihiin. Bacdamaa anigoo ku hadlaya magaca Digil iyo Mirifle, gaar ahaan guddoomiyenimada Manchester ee Digil iyo Mirifle, siyaasi weli ma gaarin duniya, siyaasi ay isaadinaysaa insha Allah. Xafladdan aan ugu talagalnay inaan ku taageerno Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay ahayd wax oo muddo badan la sugaayay. Kulley maantay noqotay inaan ku taageerno xafladdan, alxamdulilah. Bacdamaa ay sidaa tahay, maxaana laga baahan yahay haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool gudaha iyo dibadda inaan si buuxda gacanta isu qabanno, waxyaabaha qaarkood ee tashwiishka ku jirana in layska saaro si arrinta la higsanayo loo gaaro. Haddii tashwiish uu jiro, Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha laga sugaayo ma soo gaarayo ama meel u dhow. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan siyaasiyiinta baarlamaanka guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan shacbiga Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadaha agdegan, Inay taageeraan, taageero buuxda ay siiyaan Shariif Sheekh Xasan Aadan. Shariif Sheekh Xasan Aadan taariikhdiisa horaa loo sheegay, dad badan iga horeeyey, iga aqoon badan ayaa hore u sheegay. Annaguna waa taageeraynaa. Marka war badan loogama baahna halkan. Waxaa loo baahan yahay in Shariifka taageeradiisa adin iyo af iyo qalbiba lagu muujiyo, insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kukoy Australia isin argo doontaan, welin rooge wakiil oo Sacuudiga iyo argo doontaan. Taasoo waa iniga haweenka ku socdaan kolay martiida oo megal kale dadkala sheego doono jiro doona. Aan oo xiriiriyahay hadda way codsadee intii haddan aan anan aragtiday ka dhiibda naftay way wooday markii liyari codkiis yalay lile war hadda woodaa ka aalay. Markuu way umaleeyay haddii geedka sanduuqa inti yaala Manchester oo kadiya jarka qaadas leeran lahayn lankaleed intii boos lahalan lahayna believe garaysana sidii lankuboodi sida lan taageersinya Shariif Xasan ma ee qof oo may leeraay wadanka dembe ka gali, ma ee qof wilishay lan oo may leeraay ololo jabhadeed nagadi, xataa security maamu qof markoo jabhad nagad isku dhaaf. Wilishay technikadu technikadii Shariif Xasan wilay ma dheegno. Ana dagaaladii muddiha roogi Soomaali ada 99 yaa ka tabi, laakiin masta intii dagaalada dareeren aan Xamara roogi, Baydhawi roogi, all meel aan Soomaali seena wal kasta ina arkay, laakiin weligay ma aragno Shariif Xasan oo jabhadiis inta marahay meelo kiley ma aragno. Kolay lan argay jirtee qisadaasay Shariif Xasan oo jabhad haay lan marqaata furu kor jirtee. Markii una fiirini walbadna lagoodi, walbadna wadanka madaxweynaha mari, walkasti la argay, laakiin hadda way umaleeyay jagada tangeega oo hadda madaxtinimadu ee lan iskuroon oo qaado kortiin jirna barkee wadanka dembo maka galna wal un hadda oo dhaliilaanka jeedi kor aan codkaan una kareebadaana ma argahayo. Markuu way hal mar baaqan jeediyay baarlamaanka cusub oo Soomaaliya ka dhisi oo lan dhaari, kolay qaarna way dhaari, qaarna dhimanyan bay ka walay dhamun laha dhaariyaw. Way ku codsadaane kolay horta la kasta usii jooska le geegna cod free oo yaala langna langka qasabo ilaa lankun dooro la geegna lankama doorta ama lankuma indiidanta eraw male. Way ku baaqan lahayo oo daacad ka eta inti micnaha dantiyo guud inka gadna dollar idanaysta doosha intiyo ngoolna wali dantiyo ayo ogaada. Wayna tagniin intii un codkaana siina Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo dembu wadanka ka galne berika ee wala masiibada la sheegay. Waa qofkii keliyahanka qaxan wadanka 21 sano dagaalka dareere, qofkii qurbo ama asylum seeker ahaa lankin ernu oo ii hiil ii hoob geeka alxamdulillah dhaqaale ka filan haysada wala geeka hadda dantaan iska sharxi way haytay sidii oo micnaha wadanka nabadka horseeda lahaay ama igeeka isla surunya sidii wadanka nololo oo kale guurku hadda laka jara iswalka bedela lahaay. Wayna aaminsanaa qofka keliya oo kaalintaasay ka baxa korantiisay waa qof daacad eh, waa qof karti leh, waa qof dabeecad leh, waa qof cilmi siyaasiyiin walkasta usu kasa waaye. Marka way ka digi lahaayeen inti dadka dantiyo kasaw codshoosyan Shariif Xasan Sheekh Aadan doogana maka dheeradaw. Dad badan martay oo sugahayta, dad badan text message akhriyaan fadahaya, dad badan live online ning eh intaasama text message hadirahaya. Markuu taanka intii aan ka dhumiyoona mafadaw haadin microphone way ka dhawaayay gabarta oo wakiilka ka ee America, Safiya Cusmaan, oo yeelka hadalaas taariikh nololeedka Soomaalida roogta wadanka America. Safiya Cusmaan, microphoneka oo la wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan bulshaweynta meelaha kala duwan ka timid ee isugu timid shirkan. Aniga waxaan ka socdaa magaalada ee waddanka Maraykanka, qaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan idinkaga sidaa salaan, waxaan idinkaga sidaa farxad ay maanta sugayaan caawa inay TV-ga ka fiirsadaan barnaamijkan halkan ka qabaqaabiseen. Taleefanadu labadan maalmood aad ayay igu badnaayeen oo qof walbay leeyahay: "Talow tigid maan soo goosanaa? Ma adaa meesha naga sheegaya? Safiya adaa naga mas-uul ah." Marka waxay aad iyo aad u soo dhaweynayaan musharaxa Shariif Xasan Sheekh Aadan ee aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, een Ilaahay uga baryayaan inuu ku guulaysto, because waan ognahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota, Minneapolis, Shariifka Shariif Xasan inuu leeyahay qalbi qaran ah. Qalbigiisu waa qaran.
Dhegihiisu waa Waddani, isagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay Waddani. Annaga mar aan markii ugu dambeysay u yimid Minneapolis, dadkii kusoo dhaweeyaan ka mid ahaa. Aad baan oga helay xaqiiqdii daacadnimadiisa, furfurnaantiisa. Qof kasta oo Soomaali ah oo jeclaystay inuu la kulmo aad buu ugu faraxsanaa, uu soo dhaweynayey, uu la sheekaysanayey. Marka annaga bulsho weynta ku nool Minneapolis waxay aad iyo aad ugu farxeen, ayna ugu faraxsan yihiin, ayna mar walba maaragtay ay la soo hadlayaan. Kolley waxaan u malaynayaa telefoonkaygii codku waa ka xiray in la isoo wacay oo la leeyahay, xitaa qaar baa waxay ugu yidhaahdeen telefoonka microfonka ma noo saaraysaa, ilaa iyo Soomaaliya laga soo wacay xaqiiqdii. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa quruxdan badan, wanaaggan badan, meeshan aadka u quruxda badan gabdhihii soo sameeyey. Annaga waa isjecelnahay reer Minneapolis haddaan nahay. Waxaan leenahay isbitaallo Soomaali ah, kilinikooyin Soomaali ah, farmashiyaal Soomaali ah. Meel walba oo tagto Soomaali baa u furan tahay. Minnesota, Minneapolis waa Muqdisho. Qofkii Muqdisho kusoo barbaaran baa garan kara. Dad aada isu jecelaan nahay. Annagoo isjeclayn oo aan rabay inaan idiin faano, markaan imaado magaalada Manchester waa idinka sii maseeray. Mar walbo qofkii isoo waco Maraykanka waa u sheegaa, waxaan idhahdaa waxaan u imid magaalo yaroo qurux badan, dad wada qurqurxoon, qalbi fiican, iswada jecel. Macnaha maasha Allah lagama sheekayn karo. Aadaan idinkaga mahad celinaya taas. Marka waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guulayso insha Allah. Waxaana ku leeyahay haddii Ilaahayga weyn uu arrintan maaragtay doorashada ah uu gacantaada soo geliyo, madaxweynaha Soomaaliya aada noqoto, annaga waxa aan rabno waad garan kartaa haddaan nahay qurba joog. Waxaan u baahannahay waa nabad. Dumarka dhibaataanu aada ugu qabnaa qurbaha xaqiiqdii. Waxaan u baahannahay waddankii inaan carruurteena u soo celinno. Marka waxaan kaa codsanaynaa, anoo ku hadlaaya magaca dumarka waddanka Maraykanka, qaar ahaan Minneapolis, mar allaali markaad guulaysatid inaad waddankii nagu casuuntid oon aan nimaano oo ilmihii iskuulladii aan ka shaqayno oo dib u heshiisiintii naftirkeenna maaragtay aan ka qayb qaadano mar walba. Marka insha Allah war badan meesha ma ka sheegi karo. Wanaagiisii, daacadnimadiisii, wax walba uu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan hore looga soo wada hadlay. Marka waa idiin hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faahfaahintaadana siidi jaaliyadda Maraykanka roogta adoonsan farmashiya iskoolo Latin unana dhaqaatiir iyo GPR lana tilaabad qaadaba aragta inta dukaan Soomaali le ay koodhe oobad Muqdisho dhownan tagtaa lehe. Hadda waxay ka dhawaayay mikrofoonka aqoon-yahanada Zahra Maxamed Nuur oo ah wakiilka Australia ka hadala oo ku dhan online kala jari dadka Melbourne iyo Sydney text message ay ku gudbiyaan siyaaya hadda Zahra text message koy oo qabsay.
Dhammaan walaalaha iyo waalidiinta ku kulmay goobtan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa Allaha mahadda oo dhan ay u sugnaatay awal wa aakhir. Waxaan mahad u celinayaa Waxaan mahad u celinayaa walaalaha u istaagay in ay ummadda meesha ku kulansan waxa ay tabanayaan ku hagaan, in ay sheegaan fursadna u siiyey. Waxaa kaloo mahad leh mudane iyo marwooyinka akhyaarta shirka ka soo qayb galay. Waxaa inoo balan ah in aynu garab istaagno aabbaha ummadda Soomaaliyeed.
Shariif Sheekh Xasan. Shariif Sheekh Xasan waa qof ehel u ah xil gudasho. Shariif Xasan waa qof ehel u ah xil gudan karana kana soo bixi kara. Shariif Xasanow, adoo Allah kaalmaysanaya, ummadda xilka ay ku dhiibeen u gudo si waajib ah, Alla ka cabsina ah. Insha Allah waa tahay madaxweynaha waddankeena, waadna ku guulaysanaysaa. Waxaan ognahay inuu Shariifku noqon doono kii Soomaaliya dhibka ka saara, insha Allah. Waana ku kalsoonahay, waana ognahay inuu ka dheelin doono xilka loo dhiibtay, si sharaf lehna uu uga soo bixi doono. Waxaana ku doortay Shariif Xasanow ummad weynta Soomaali oo dhan, gaar ahaan beesha aad ka dhalatay ee Digil iyo Mirif. Waxaana kaa codsanaynaa, Shariifow, in aad xilka aan ku saaranay aad naga soo baxdid si waajib ah, khaasatan beesha kala daadsan ee Digil iyo Mirif, in aad hiil iyo hooba aad ula taagnaatid beesha Digil iyo Mirif, bacdamaa ay dalkeena ay ka dhacaan mar kasta abaaro isdaba joog ah. Waxaana kaa codsanaynaa meel alla iyo meel ay isugu imaadaan ama xero qaxooti ah oo ay joogaan beesha Digil iyo Mirif in aad mar kasta taagtid oo aad ka warhaysid wax alle waxay u baahan yihiin iyo baahidooda. Annaga xilka kuuma saaranin yacni iska beesha in aad iska magaciisis, laakiin waxaan xilka kuu saaranay in beesha Digil iyo Mirif aad u ahaatid ninkii ay doorteen, sida loo doortayna aad mas-uuliyadda uga soo baxdid, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid mas-uuliyadda aan ku saarnay biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeerayaa Luul Shariif oo from Bolton. Sacabka, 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 sacabka lagu kaalmeeyo. Luul Shariif waxay ku magac dheer tahay Faadimo Dheer, waa howlwadeennada ugu firfircoon Digil iyo Mirifle dhinaca haweenka. Marka waxaan leeyahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya saa wada dhan tihiin. Dadweynaha caawa isugu yimid damaashaadka doorashada Shariif Xasan Shariif Aadan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aniga waxaa idinkaga socdaa magaalo la yidhahdo Bolton oo ka tirsan Greater Manchester. Wax yar waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo tix yar ee ku saabsan dardaaran dhinaca nabadda ah. Nabad baan rabnaa. Shariif Xasan Shariif Aadan, adiga ayuu ku saameeyaa tixdan yar ee aan si fudud lama filaana aan ku qoray hoolka dhexdiisa. Hadduu Ilaahay ku doorto, hadduu Ilaahay ku doorto inaad dowlad hoggaamiso, waxaan u baahannahay oon baadigoobnaa nabad. Badda iyo beriga, buuraha dhexdooda ka baadigoobnee baryasamaadkii bidhaamo buluglow, baahi aan kuu qabaan bilanow ku idhaah. Waxaan ka wadaa calankaa buluugga ah. Berigaan soo barbaaray baan ku bartay adigoo bilig bilig leh, baled iyo baadiyo.
Dalxiisiyo dunida. Anna waxaan ku dardaarmay dowladda acadahoo u dadaasho dad iyo duunyo, daris wanaag ayaan dardaarankayga ka yeelay. La geli jiray noo soo celin Ilaahay kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadimo taasi waxay tahay aftahanka Digil Mirifle Faadimo Luule. Haddii way mikrofonka ka dhawaayay aqoon-yahan eedanka muuqda dhaqdhaqaaqa Manchester magaasay leeraw Doctor Maxamed Mungani. Welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa kulanka lagu taageerayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Bisaraaxa waxa waaye, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin macnaha aad iyo aad waajibkiisii ka baxay. Marka haddeerna madaxweyne waa isahliya. Waxaa u sababa, Carab waxay dhahdaa calaamatulmatar fi saxaab. Roobka markuu soo da'ayo cirkaa xirxirnaa. Marka Shariif Xasan inuu nin fiican yahay wejigiisa u fuushaa, inuu baysaani yahay waa loo jeedaa. Markii 22 sano dowlad la'aan, gaajo, dhibaato, gabdhaheenna quruxda badnayd Kenya iyo meelahaasay ku dhibaataysan yihiin, mise dhallinyartii siduu Cadaaba haddaaya uu sheegay runtiisu waay. Annaga hadda dowlad ma qabno, dhallinyarteeni xirxiran ma difaaci karno. Laakiin ninka markuu dowlad leeyahay waxa waaye qiimo iyo sharaf uu leeyahay, ma lagu xadgudbi karo. Annaga baasaboor Ingiriis waa haysanaa, laakiin ma dareemayna inaan Ingiriis aanu nahay. Waxaa istiin aan dareemaynaa inaanu Soomaali nahay. Marka haddaanu Soomaali nahay, aniga waxaan arday ku ahaa Masar wakti hore, Talyaaniga ardayaan ka ahaa. Soomaalidu waxa waaye dagaalka intuusan dhicin waa dad isjeclaa oo isku xirnaa. Marka si loo baxo Soomaali ahaan waa dadka adduunyada ugu fiican. Markay qurba ku kulmaan waa is soo dhawaystaan, ninkii dhibaataysan way caawiyaan. Dadka kale ma aha sida oo Soomaalida oo kale ma aha. Marka bisaraaxa waddanka Soomaaliya sharaftii iyo qiimihii siduu Cadaawa uu sheegaya, shineemadii iyo baashaal baashaalkii galbihii la baashaali jiray, Sheekh Shariifaa soo celin karaa. Shariif Xasan, Shariif Xasan aa soo celin karaa, Shariif Xasan. Marka bisaraaxa aniga war badan uu ku hadlayo, laakiin 22 sano waddankaas markaanu maqlo gaajo iyo waxyaalaha iyo khalad waayo inaan waxyaalahaas aanu maqalno. Markee dhulka waxa waaye dhul beeraad waay, dhulka xoolaan u leenahay, biyo webiga iyo badda iyo kalluunkaasaa noogu filan. Marka gaajo markaanu maqlo bisraaxa aadaan u xanaaga aniga. Hadda waddanka aan ku noolnahay Ingiriis, hawada waxa waa Yurub hawada ugu xun waay, waa shaqaysanooyin. Annaga shaqa maxaa noo diiday? Annaga shaqa maxaa noo diiday? Dhulkii dhul beeraad waay, badda keliya aa ku filan Soomaalida. Waa inay hurdada ka kacaan, waa inay haddaanu Soomaali nahay waa inaan hurdada ka kacnaa. Ma aha inay Carabtana kaalmo noo soo diraan iyo Yurub iyo Maraykan iyo annagaa awoodna inaan Carab iyo Yurub iyo Maraykan aan. Marka hawada Soomaaliya waa hawo aad u fiican.
Waa hawo aad u fiican. Hadda Ingiriiska ku noolnahay waa hawada ugu xun Yurub. Roob hadda August aa lagu jiraa. Talyaaniga haddaa aado kuleel xoog leh qabaan. Annaga hawadan mar roobaa soo da'a, mar barfaa soo dhaca. Marka dhibaato xun aan ku jirnaa. Marka dhibaatadeeni waxaa wax walba soo celin karaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka aniga inaa hadlo, anaa hadal badan ama hadlo ma jecli. Nabiga xadiis wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran walyasmut." Marka aniga warkeeda intuu ku eg yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne waa isaaliya iyo nus, madaxweyne iyo nus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedaa maasni walaakana. Way haddii microfonka ka dhawaayay Malaaq Xasey. Xasey, codsi dadweynaha kiinku kooyu adan hadalo laku fadahay. Xasey Madirow.
Asalaamu calaykum. Lanka tusurun Xasey Madirow kula sheegow. Kolleyba farxad noobadati dartiya aan hadalahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, 114-ta Qur'aanka kiisalaamana inta intiin isku koyti oo qabiil kasta leh. Soomaali oo dhan iyo kiin roogta. Wayba waana Ilaahay kiin tuugana ini madaxnimadan gacantaha gal oo Soomaali sidii nidaam shahaay Ilaahay kiin tawfiiq waajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi way haayeen Xasey Madiro. Haddana microfonka way ka dhawaayay Faadimo Shariif oo yaa kulle way aragtida ka dhiibdaas codkeeda dhiibadela dadka cod may ka dhiibo way sheegahaynay kooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad u jecelahay maanta inaan mahad u celiyo martidan sharafta leh ee magaaladan Manchester nagu casuumtay, oo annagana aan ku casuumnay, ayagana nagu casuumay. Aan maanta meeshan ugu imaanay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay farxaddan, quruxdan, maasha Allah. Tan labaad, waxaan salaan weyn oo qaali ah oo wadaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Salaantaasoo aan leeyahay, Shariif, salaantan waxaan kaaga wadaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK. Salaan kadib, Soomaali waxay ku mamahdaa nin xil qaada eed qaad. Marka Shariif, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xilka uu qaaday ama uu qaadi doono haddii Ilaahay uu karto, inuu Ilaahay la garab galo, inuu Ilaahay la caawiyo. Marka intaasaan salaanteyda ku baxay. Asalaamu calaykum.
Eedan mahadsanya dadka ka hadalay shirkun. Haddana way ku wareejiyey Bishaar oo isuna fadahay intiisa ka hadal aragtidiisa ka dhiibida, codkeeda ka dhiibida fadahay sii ku wareejiye.
Ana codka yeeso iswey maaha duniga ogdaadi. Ogduba codka yeesa iswey. Ha, eedan mahadsantiin dadweynaha intaa ku qayb galay. Kolley aragaasna barnaamijkii waa gebagabadii haniinka dhawe, xillo dambena ka jarna. Marka haddana may microfonka ka dhawaay fadaay haddii hadaay bisin ku ballan qaaday oo aan hadaay sin sheegay lamaynin rooge martida ninga aan magaaladan caanka ah, Cornel rugcadaa, siyaasi, oday, malaaq, ugaas, walaala iska darsan, dhalinyaro lagin diidi kor jare, lagin diidi kor jare. Marka Cornel Maxamed Ibraahim yaa ka dhawaaye, isigna sacabka lahay ka dhawaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga hadal wax la ii reebo ma laha.
Wixii meesha laga sheegi lahaa kulli waa la sheegay. Waxaan rabaa marka wax yar oo taariikh inaan idiin sheego. Dadka qaarkiis waxay la yaaban yihiin waxyaabo Soomaaliya horay u soo maray, hadda la soo cusboonaysiiyey oo ay u malaynayaan in hadda wax cusub ay yihiin. Arrintan doorashada ayaan rabaa inta aanan u gelin Shariif Xasan Sheekh Aadam inaan idiin sheego. Taariikh ahaan Soomaaliya markii isticmaalka uu ka tegayay, sida hadda wax loo wadoo kale ayaa wax loo sameeyey. Waxaa la sameeyey marka ugu horreysa waxa la yidhahdo majlisu tashriic. Majlisu tashriic. Majlisu tashriic waxaa ka mid ahaayeen Soomaali reer kasta iyo dadkii dalkan la deganaa oo ajaanibta ah. Ma u malaynaysaa waxaa ku jira xataa Talyaani. Golo waxay ahaayeen sharci dejin oo diyaarinayay constitutionkii iyo sharciga dalka lagu xukumi lahaa. Golahaas waxaa ku jiray Talyaani, waxaa ku jiray Bakistan, waxaa ku jiray, haddii Ilaahay idin roo yahay, Hindi, waxaa ku jireen oo kale Carab. Annaga Carab dalka nala deganay waxaa loo yaqaan keliya Yaman inay ahayd. Cumaaniyiin fara badanaa deganaa dalka. Cumaaniyiin aad iyo aad u fara badanaa deganaay. Xalwadan hadda meelaha lagu cuncunaya ragga samayn jiray ayaga ahayd, leanna xalwada asalkeeda waxay ka timid Cumaan. Dadkaas sidaas ahaa sharciga markay dejiyeen kabacdi waxaa la diyaariyey dastuurka. Dastuurka markii la diyaariyey waxaa la diyaariyey haddana mudanayaashii ansixin lahaa sida hadda socotoo kale. Baarlamaankii baa la dhisay. Baarlamaankii markii la dhisay, raggii baarlamaanka hogaaminaya waxaa ka mid ahaa, sidii hadda koldhow Shariif Xasan uu hogaamin jiray baarlamaanka, rag meesha nala fadhiya awowayaashooda, Xaaji Cumar Sheegow ayaa ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa waa nimankaa labadaas nina meesha fadhida awowgood waay. Waxaa kaloo ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin mar dhow khaatumo suuban iyo wanaag iyo cibaado yacni adduunka uga tegey, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen raximahullah. Sacab iyanaan ku xusine, faatixadaan u akhrino. Faatixa. 1962kii iyo 61kii waxaa la sameeyey waxaa la yidhaahdo referendum. Referendumka waxaa sameeya shacbiga ayaa markaas dooranaya dastuurka iyo shuruucda la sameeyey ansixintooda shacbigaa dooranaya. Mar allaala markay kadib baarlamaankii ayaa maaragtay dhammaystiraya. Broseska maanta dalkeena uu ku socdo kaas waa. Waxaad ogaanaysa marka dal jiraan ahayn, dal aad iyo aad u jiro. Ma u malaynaysaan South Africa, Mozambique, Angola iyo dowlado kaloo fara badan inay Soomaaliya xoreeyeen, in saraakiil ciidamada qalabka sida ka mid ah ay jabhadahooda ku tababari jireen dalkooda? Ma u malaynaysaa? Waxaan gaarnay in aan noqonno Afrika, aan u noqonno horyaal aan u noqonno. Waxaan gaarnay, been idiin sheegi maayo, dowladdan hadda Imaaraadka, Abudabi, waxaan xasuustaa Delegation uu soo diray Sheekh Zaa'id afar jeer inay Xamar ka soo degeen, iyagoo naga codsanayo dhakhaatiir dalkooda la geeyo oo nalaga amaahdo, saraakiil ciidamada oo amaah ah, gabdho amaba rag infirmieri ama nurse ah. Waxaan xasuustaa Masar ayaa waxaa ku dhacay dhulgariir. Shixnadii ugu horreysay, diyaaraddii ugu horreysay oo mucaawano geysay waxay ahayd Somali Airlines. Waxaa maanta laga dhigaa akademiyaasha sare ee ciidamada qalabka sida, maanta waxaa laga dhigaa duruusta dagaalkii 7-7 ee ciidamada Soomaaliya ayaa laga dhigaa maanta oo laga barta akademiyaasha. Waxaan idiin sheegaa inaan ahayn marka laga saaro South Africa oo markaa Rhodesia la dhihi jiray, Masar oo Jamhuuriyadda Masar Alcarabiya la dhihi jiray iyo Ethiopia ayaa ciidan ahaan naga xoog badnaa. 1977-dii waxaan beeninay inay Ethiopia naga xoog badan tahay, ciidanka saddexaad oo caalamkan galnay oo Afrikaan galnay. Maantana waa ujeedin ammaankii iyo wax walba waxaa loo keenay ciidamo Afrikaan. Marka qof aan jabin ma kaco, qofka markuu jabo ayuu kacaa. Maanta markaan u imaado doorashada, qofka madaxweyne noqonayo ama prime minister noqonayo ama maxaan kuu sheegaa wasiir noqonayo ma ahan qof samblich ah. Kan soo doonanayana aniga aragtideeda waa inuu 20 jeer fikiraa, maxaa yeelay meesha meel wax qabasho u baahan waayo, meel zero laga bilaabayo. Shalay marka isticmaalka naga tagayo idinkaga soo sheekaynayo, xoogoo waxbaa dhisnaa, waxbaa jiray. Maanta totally wax jira male. Qofkaas la dooranaayo ama haddii kale doorashada soo sharaxaya, qof kasta ha noqdo Soomaali. Maanta annaga waxaan meesha isugu nimid waxaa waaye ayidaadda inuu isa soo sharaxay Shariif Xasan Sheekh Aadan inaan ayidsannahay haddaan duriyadda Digil iyo Mirifle aan nahay. Taas waa waxaa meesha u fadhino. Annaga ma ihin kuwii dooran lahaa dhihi lahaa Shariif Xasan waay ama kuwa dhihi lahaa hebel waay. Intaasoo murashaxiinna waa jiraan. Waxaan leeyahay laakiin haddii Shariif Xasan iyo dalkaba khayr ay ugu jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo hana u aqbalo. Xilka markuu qaadana ogaada, idinka keligii madaxweyne idin maaha, Digil iyo Mirifle keligood madaxweyne maaha, Soomaaliya oo dhan u madaxweyne. Kii diiday, kii oggolaaday, kii u booday, kii ka goos qabsaday, kulli madaxweyne isagaa u ah. Isaga keliya maaha, qof kasta oo ku soo baxo, qof kasta oo ku soo baxo. Annaga laakiin hadda waxaan guddiga ku xirxirnay Shariif Xasan aan u faatixayna, soo maa? Asaan faatixada u marnay, soo maa?
Yes, we are.
Yes, we can.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, mid aan ugu duceyno in xilka uu qaadi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Islaamaha markay uurka leeyihiin waxaa la dhihi jiray ay dhalayaan mukulaal ma tagtay Allah ka dhigo. Marka isaga in Ilaahay xilka u fududeeyo, xilkaas uu qaaday xil sahlan maahan. Xilal waa soo qabtay, wasiir buu noqday, wasiirka maaliyadda wuxuu noqday, haddii Ilaahay ku roon yahay, president del parlamento ama haddii kale afhayeenka baarlamaankuu noqday.
Struggle fara badan waa galay, waa ogtii, waa la socotaan. Marka hadda darajadan kale oo uu tegaayo, head of state waa madax meel korayso la silaax baa jira. Ha, waa jira. Timahana maxaa jira? Timaha la taabtaa ya ma garatay? Marka waxaa waaya meesha ugu sarreyso hadda wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay dalkaas oo agoon ah. Ilmaha agoonta markii laga tago, waa ogtiin, qof walba waa u tiiraanyooda. Dalkii agoon waay maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo, aniga iyo idinkaba inaan idinkula dardaarmo. Ogaada intaas oo 100,000 oo barakacayaal iyo qaxooti ah, u badan dadkeenna xalaal quudatada ahay ayaa xeryaha qaxootiga ka buuxa. Inaan la iloobin, inaan dawlad lagu hadlaynin, inaan dawlad lagu hadlaynin, in qof walba sadaqada waxaa la yidhi waxay demisaa dabka ama naartay demisaa. Inaad ku xisaabsantaan ma ahan keliya oo ay heblo iyo heblo oo ka soo tegay meeshaan u diraan maaha. Inaad si sira u bixisaan oo aad dadkaas ogaataan, inaad ogaataan dib u dhiska dalka. Aniga dal Carbeed oo aan joogay, safaarada laga sameeyey waxay ahayd safaaradda laga sameynaya Lubnaan. Booskii markii la siiyey safaaradda, jaaliyaddii Lubnaan oo meesha joogtay ayaa safaaradda dhistay. Guriga safaaradda ayagaa dhisay. Safaaradaheenna waa burbursan yihiin, ciidamadeenna waxaa weeye waa dayacan yihiin oo waxay u baahan yihiin taakuleen. Waxaasoo dhan inaad ku fikirtaan ma aha hadhowta in lagu hadleeyo madaxweyne iyo prime minister iyo waxba ma hayaan, jaakooyinkooda iyo shaararka ay xiran yihiin ay la tagayaan meesha. Marka waxay u baahan yihiin garab ay u baahan yihiin in garab la siiyo, la garab galay u baahan yihiin. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa in waxyaabahaas oo dhan hoosta laga xariiqo oo aan la isku koobin oo keliya hebelaa la dooranaya iyo hebelaa la ayidaa. Ninka aad ayidaysid ha ku ayidin oo keliya inuu meesha tago, inaad gadaal ka riixdo oo aad taakulayso. Aniga hadda ragga shacabkooda waaba iska yaryahay, walba haweenka laga wax tari jiray mogta. Aniga waxaan la hadlayaa si toos message-ka aan ugu dirayo waxa waaye haweenka, hooyooyinka waay, inay hooyooyinka ogaadaan, hooyooyinka inay ogaadaan dalka iyo dhibaatada uu ku jiro. Mana looga bixi karo mucaawano bannaanka lagaga keeno, ma looga bixi karo asalutament. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan u malaynayaa meesha saacaddeedu waa dhammaatay, waktigii waa iska kooban yahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan hore u iri, haddii khayr uu kugu jiro dalka, khayr uu ugu jiro, inaa Ilaahay inuu ku guulsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Korneel Maxamed Ibraahim amahadsanya. Haatan xafladda gebagabenayn marahayta waxa ku gunaanadaane Shariif Jacfar Sheylila Shariif ka dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan oo la qabsaday oo intaan dadweyne isku imaadeen, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka koowaad. Kan labaad, waxaan rajaynayaa haddii in faataxa u marno Shariif Xasan Sheekh inuu ku guulaysto doorashada, insha Allah. Kaas ayaan rajaynayaa, insha Allah. Maxaa kale aan rabi daada waxaa la sheegay Korneel Maxamed Ibraahim 22 sano ka hor aa korneel ahay, hadda korneel ma joogo, laakiin hadda jeneraal la dhaho way.
Kolley xafladani hirinta, maadaama aan ku hadan aniga gabagabaaye, way mahad jeediyay dadkaas duburdi martidaanay ka qayb galli ada labada berni la sugnaaye sidii faylahaytiida ninka dhiirigeliyana eedanka mahadiye. Way salaamtanka daraale sharcawiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, weligaa guulayso insha Allah, raja intaad ku guulaysata